Onkod roobka madaayo.
Waxaa idinku salaamayaa salaan ka badan biyaha badda oo ka weyn beriga, ka qurux badan daa'uuska, ka udgoon udugiyo barafuunka, ka jilicsan baatiga ama keeka, kana qabow barafka. Salaantaas oo atan islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dawooyda waa caafimaade, darmaa qurux lagu mariima, dareenka naftayda kiciya. Dawooyda waa caafimaade, darmaa qurux lagu mariima, dareenka naftayda kiciya.
Barnaamijkan oo ah barnaamijka Martisoor, doorka dhallinyarada iyo habmaamuuskooda dhaqankeena Soomaaliyeed, ayaa caawa waxaa sharafiya inaa hortiina anigoo taagan aan daadiyo ururka qiimaha iyo qaayaha leh ee barnaamijkan soo daadiyey ee ururka Naadiga Dhalinyarada Samadoonka Soomaaliyeed, marka si kale loo yiraahdana ah Somali Optimistic Youth Club, oo dad dhalinyaro ah oo fikrad saliima leh ay isugu yimaadeen, kuwaasoo gaarsiiyey shaqadooda iyo doorkoodii ilaa heerkan in caawa barnaamijkan quruxda badan uu dhaco ama iyagoo ay dhaliyaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka barnaamijkan.
Haddaan waxyar ka taataabto Somali Optimistic Youth Club, aan rabaa inaan waxyar ka taataabto Somali Optimistic Youth Club. Wax kale looma aasaasin, waa in kobcinta iyo sare u qaadista ama baraarujinta dhalinyarada Soomaaliyeed, inaan baraarujino, haba ka mid ahaadaan inaan ku baraarujino dhaqankeena Soomaaliyeed, si lamida doodo cilmiyeysan inaan u qabanno iyo sidaan wax ugu qaban lahayn ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay markaasi baraarujinta aan u sameynayno dadkeena Soomaaliyeed. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa mid bilo ah oo ma ahan mid maanta ku eg oo keliya.
Anigu waxaan doonayaa caawa, habeenba waa ku habeenkeede, caawa waxaan doonayaa saddex eray inaan idinkala baro, dadkana dhegaysanayana aan baro amana daawanayo, hadday yaqaanaanna aan xusuusiyo saddexdaa eray. Waxa weeyaan saddexdaa waxyaabood waxa aan wada soconno. Saddexdaa waxyaabood waxaa weeyaan caado iyo dhaqan iyo hiddo. Caado, dhaqan iyo hiddo waa su'aalaha ugu badan ee ardaydu isweydiiyaan.
Dhaantadu dhaanto 18-kii gobol oo Soomaaliya lahaan jirta waaye. Ani federalismka waan kasoo horjeedaa. Marka federalismka jeclaa yaan iga xanaaqan. Inadeertay bilaadey, inadeertay bilaadey, haddii aan buugga maanso ba'da kaaga bilaabo gobolkeena Banaadir, Beledweyne iyo Jowhar, alla Beledweyne iyo Jowhar, Bakool iyo Bu'aale, Berbera iyo Hargeysa, Burco iyo Kismaayo, Bari iyo Buuha aw sacad ma jeeday.
Micnaha xayawaanka inuu ordaayo, micnaha ama uu taagan yahay, ma socdo, ma socdo. Dhega bakaylaha waa bakaylaha mise dhega bakaylaha? Aad u mahadsan yahay, waa bakaylaha.
Waxaan rabaa inaan idiin xulo hal gabay. Waa gabayga wararka badan igu soo celiya. Ma raba marka inaan aad u tiriyo, laakiin waxaan rabaa inaan macno macneeyo, bal in badan aan ka qaadanno. Gabayada markaan aniga tirinayo ma booteeyo, laakiin kan waa booteeyey. Gabaygan waxaan soo saaray xilli dalka ay ka jireen Xamar kaliya ay xukumaysay ilaa 8 nin oo ninba tuulo u xireen. Marka waxaa la yidhaahdaa Rigrigan, dad badanoo inay arkeen waa u malaynaa. Wuxuu ku bilaabanaa waxa gabay yahay. Rabbaa mahadle ee gabay haddii lagu run sheegaayo waa kii loo riyaaqo, waa kan lagu run sheegaayo waa kii loo riyaaqo bulshada rabitan dheeraad ah, ruux waliba gaarkii nafluhu ugu riyaaqaan, quluubaha dadkana aad u ruxa una rashweeyaan. Waa kaan beeni reebane xumaan lagula riimayne oo reeba suugaan dhugmada gelin xusuus raagta.
Onkod roobka madaayo, anataha madaayo, anataha ilaabo, jacaylood rogan maayo, oo nilaaxbin maayo, iyo weerar madaayo, laga aamusi maayo, ubadkiisa ma diido.
Roobka madaayo, arnataha madaayo, anataha maylaabo, jacaylood rogan maayo, oo midabin maayo, iyo weerar madaayo, igaamusi maayo, anlatiisa madiido.
Haddii walaalay muddadan baan ku raaraadinaya kowde, nin weynahay dhulka ma fadhiisan karee. Hadda waa fadhiistay, inta qof lagu fadhiisan karana waa tahay. Walaalay, horta aan isu kaa sheego. Barasho wanaagsan, aniga Ashraf aa lay dhahaa. Google haddaa magacii ku qorto ku soo baxaa.
Yaa.
Google fiiri. Facebookana caanaan ka ahay.
Maxaa tiri?
Facebookana caanaan ka ahay.
Facebook muxuu yahay?
Marka wax soo qorana daqiiqadiiyo 100 like iyo waa aragtay.
Sug, war balukaadi, maxaa ka hadlaysaa?
Warinkaas magaalada u shidanta ahay, maalin baabuura ku socdaa.
Yaa.
Maalin gaaraa ku socdaa. Hoteelada magaalada habeenba midaan ka casheeya, ima baaran karaa markaa galaa, waa laga bartay.
Haye, war sug sug sug, waxaa ka hadlaysaa maxaa tiri?
Hadda qof yahay Maalinba midaan ka casheeyaa, la ima baaro, waa la gartaa hadda.
Hoteelada magaalada. Guri ma lihid miyaa? Ma guri la'aan baa?
Hadda walaalay waan ku doonayaa kowde.
Waxaa ii tahay farxad iyo reereyn inaan kasoo qayb galo barnaamijkan uu qabanqaabiyey naadiga dhalinyarada Samadoonka Soomaaliyeed. Barnaamijyada noocan oo kale inta lagu weyneynayo midnimada Soomaalida, lagu dhowrayo dhaqanka iyo hidaha wanaagsan ee Soomaaliyeed, waxay ii tahay farxad aanan qiyaasi karin inaan ka qayb galo, aqoon badan iyo waayo aragnimo badan aan ka korsado, sida raggii iga horreeyey iyo raggii meesha ka qayb galay ee kasoo jeediyey khudbadaha iyo talooyin kala duwan. Waana ii farxad. Naaji iyo saaxiibadiisana si gaaran ugu mahad celinaya. Waa mahadsantihiin.
Barnaamijkan waa barnaamij qiimo badan oo dhaqanka Soomaaliyeed lagu kobcinayo. Waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo si aan wax uga barto dhaqanka suuban ee Soomaalida ay leedahay. Waxaana halkan ka bartay waxyaabo badan oo Soomaalida ay caan ku tahay. Waxyaabahan bartay waxaa ka mid ahaa alaabta ay isticmaali jirtay amaba ay isticmaali jireen dadka Soomaaliyeed, sida alaabaha ay wax ku cunaan iyo alaabaha kale ee dhaqanka Soomaalida ay caanka ku yihiin. Sidoo kale halkan waxaan ka helay halxiraalayaal fara badan oo wax badan aan ka faa'iidaystay. Gabayo iyo heeso ee kaban lagu tumayey ayaan halkan ka bartay. Waa dhiirigelinayaa dhalinyarada ee barnaamijkan bilowday. Waxaan rajeynayaa in meel fiican ay gaarsiin doonaan dhaqanka Soomaaliyeed ee suuban, islamarkaana wax badan dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka bari doonaan dhaqankooda.
Caawa waa habeen aan aad ugu faraxsanahay, taariikh weyn igu leh oo ku faraxsanahay casumaadda iyo martisoorka ay sameeyeen naadiga bahda naadiga dhallinyarada Samadoonka Soomaaliyeed ee mawduuca ay u dhigeen kobcinta iyo sare u qaadista dhaqankeena Soomaaliyeed. Runtii aad ayaan caawa ugu faraxsanahay. Waa barnaamijkii oo barnaamij looga hadlayo dhaqan ee ugu horreeya caawa aan ka soo qayb galo waaye. Runtii dhallinyartan aad ayaan ugu mahad celinaa, waanu ku faraxsanahay runtii barnaamijka sida ay soo qabanqaabiyeen oo aadka u quruxda badan. Tiimka uu hogaaminayo Mr. Naji guddoomiyaha iyo tiimka guud ahaan, aad ayaan caawa ugu faraxsanahay barnaamijkan martisoorka oo ku saabsan kobcinta dhaqanka Soomaaliyeed. Waa barnaamij loo baahan yahay, marar badan inay soo celiyaan oo ku talin lahaa. Waa mahadsantihin.
Aaday runtii ii farxad gelinaysaa barnaamijka quruxda badan ee kobcintiisa u qaadista dhaqanka Soomaaliyeed. Dhallinyaradan soo qaban qaabis runtii mas'uuliyad culus ay isa saareen. Aadaan runtii uga mahad celinayaa. Waa maalin qurux badan, waa habeen qurux badan xaqiiqdii, oo dhallinyaradu ay soo bandhigeen dhaqanka iyo qiimiga uu leeyahay iyo qofka Soomaaliga dhaqankiisa marka uu ku faraxsan yahay heerka ay gaarsiisan tahay, dhaqankeennana uu yahay dhaqan qani ah oo aad u barwaaqaysan. Marka dhallinyarada Samadoon Soomaaliya runtii waxaan leeyahay mahada ka gaarto. Waan idinkaga mahad celinaynaa mar weliba iyo weliba hawsha ballaaran ee dhaqanka Soomaalida aad kaga jirtaan iyo sidaa u rabtaan inaad usoo nooleysaan idinkoo dhallinyaro ah.